Iyadiyo guddigeeduba waxaan kala qayb galay ilaa saddex ilaa afar mid baana kala qaybgalay xoola ay qaybinayeen. Waxay dhex gashaa dadweynaha, waxay u soo qareemtaa dadka ku dhex nool ee xaafadda. Markii haddeer dagaalkii Boosaaso dhacay, dadkii soo qaxay iyo dadkii masaakiintaha waxay u qaybisay raashin, waxay qaybisay xoolo oo qof maxay Islaam yiri dadka agoomaha iyo halay siiyo bay xaafadii dadka liitay ugu deeqday say u dhaqdaan. Maasha Allah, Muxubo khayr fara badan Allaha siiyo. Waxay mar walba ka shaqaysaa isku xirka community booliiska, waxay mar walba la shaqaysaa xubnaha dowladda, iyadoo ah runtii haddaynu fiirino Cawil iyo aniga iyo Muxubo iyo dowladda Soomaaliya dadka ay soo tababartay, waxaa moodaa inay dadka ka duwan yihiin. Sababtaa waxaa la soo baray, Xamdi baa iyaduna ka mid ah, waxaa la soo baray sidii ay dalkooda ugu shaqayn lahaayeen. Aad bay ii faraxgelinaysaa mar kasta dhiirigelinta ay u samaynayso bulshada oo ay muxuu ahayto xaafadeeda isku xirkeeda ay samaynayso. Haddeer oo ina soo wajihi doono aqalkii hoose ee Puntland oo ka dhici doono caasimadda, waa inaynu mar walba u taagnaana sidaynu amniga uga shaqayn lahayn. Amnigu aad iyo aad sidii loo sameeyey isdhexgalka bulshada iyo booliiska aad iyo aad buu u fiican yahay. Wax yar magaaladaas hadday ka dhacaan, telefoonka haddii xaafadaha la waayo, anaa dariiqada laga soo waca magaalada habeenka waan ku wareegaa. Aad iyo aad baynu u fiicannahay. Ilaahay amnigeena haynoo adkeeyo, wixii khalkhal gelinaya Allaha naga qabto. Ee Puntland ha noqoto tii barwaaqowda, shuushka iyo shaashka Allaha ka saaro. Wixii wax kala tabanaya Ilaahay isu caloolfayoobaysiiyo. Maamul iyo dowlad waxaynu leenahay lagu taami karo. Cadowgeennuna waa badan yahay. Mar walba waa inaynu dhinac istaagnaa sidaynu horumarkeenna iyo dowladnimadeennu aysan u noqon mid aad iyo aad u liicda oo muxuu ahayte waa la jecel yahay Puntland cadowgeeda. Maasha Allah, waxaan leeyahay aynu gacmaha isqabsanno, aynu ka shaqayno amniga magaalada. Waxaa moodaa in daraagisku aada ugu badan yahay, inkastoo aynu kula jirno dagaalan, haddana waxaan jecel lahay inaynu gacanta ku dhigno.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.